Ugu dambeyn wuu soo laabtay animiga Geesiga Gaashaanka. Haa saaxiibayaal, waxaan markale soo celin doonaa Geesiga Gaashaanka. Codsiyo aad u fara badan kadib waxaan go'aansaday inaan sii wado. Haddaba maanta waa idiin soo celiyo, waad ujeediin. Fadlan muuqaalkan aan ka dareemayna danaynayseen. Like-ta muuqaalkan waa inaa ugu yaraan gaarsiisaan 3000. Haddaba xalqadan waxaan kusoo dhammaystiri doonaa seasonkiini koobaad, kaasoo nooga dhinaayeen xalqada kooban. Haddaba hordhac aad u dheer kama gaaraan, xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Xalqadii ugu dambeysay waxay noogu joogtay dagaalkii dhex marayay geesiyaashii iyo ninka ka taliyay kiniisadda. Intuu dagaalkaa socdayna waxaynu aragnay geesiyaashii inay is caawinayaan, sidoo kalena markaana si wadajir ula dagaalamayaan cadowgooda, halka ninka kiniisadda ka taliya asigan uu kaalmaysanayay niman kuwaasoo ayaga sixirkooda sii siinaya ninkan. Ninkaana sidaas ayay awoodiisa ku siyaadaysay. Waxay noqotaba intuu dagaalkaa socday Naafum wuxuu adeegsanayaa gaashaanka carada, balse nasiib xumo wuu xakameyn weynayaa. Waqti dheer ayayna ku qaadanaysaa inuu jirkiisa caadiga kusoo laabto. Mar walbana wuxuu soo xasuusanayay dhibaatooyinkii loo geystay iyo dadkii ku xukumay dembigii uusan lahayn. Waxaasoo dhan waxaa xasuusanaya isla gaashaankiisa, oo magaca gaashaankan ayaaba ahaa awooddii carada. Keliyana wuxuu rabay inuu xanaaqiisa siyaadiyey, kadibna uu baabiyey dadka hareerihiisa joogo. Balse nasiib wanaag, daqiiqadii ugu dambeeyay waxaa naftooda u hurayay saaxiibadiisa, kuwaasoo ahaa saddexdii gabdhood uu ku bartay safarkiisii nolosha. Saddexda gabdhoodna waxay awoodayaan Naafum inay kusoo celiyaan sidiisii caadiga ahayd. Naafumin asoo adeegsanaya gaashaanka carada wuxuu awoodayaa inuu isticmaalo awood uusan hore u isticmaalin, taasoo ku shaqaysa dhiiggiisa. Markiibana Dragon ayuu dhulka soo saaraya. Dragonkana wuxuu markiiba hore ka liqayaa ninkii ka talinayay kiniisadda, isigoo xataa burburinaya ushii uu ku hayay awoodaha. Waxay noqotaba Naafumi awooddaas u isticmaal waxaa kasoo gaaraya dhaawac aad u daran. Markiibana boqoradda ayaa goobta imaanaysa, waxayna ugu wicaysaa dhakhtaro. Markaas kadib Naafumi waxaa la geenayaa hosbitaal, 3 bil ayuuna goobtaas ku jiraya, waxaana goobtaas looga daaweynayaa dhaawacyadii ugu dambeeyey soo gaaray. Intuu goobtaas ku jirana saaxiibadiis kama fogaanayaan, oo mar walba waxay ahayn saaxiibadiis kuwa ka warqabo. Intuu hosbitaal ku jirana waxaa markale u imaanaysa boqoradda. Markiibana wuxuu sheegaysaa arrin xasaasi. Waxay ku leedahay: "Naafumi, marka koobaad waxaan kaa raaligelinayaa qaabkii lagula dhaqmay. Dhab ahaantiina caradii iyo nacaybkii lagu geliyay magaalada, aniga haddii aan joogi lahaa waan ka hortagi lahaa, laakiin nasiib xumo xilligaas maanan joogin. Xataa aniga ma joogin afarta geesa markii loo wacayay. Waxaana xilligaas ku maqnaa magaalooyin kale iyo caasimado kale, anigoo halkaas u aaday inaan sameeyo heshiis kaasoo wada kulmanaya dowladaha isdagaalsan oo dhan, si hal mar ayadoo laisla wada socdaan ula dagaalanay hirarka soo socdo ama bahallaha soo weeraraya caalamka. Nasiib xumana inta arrinkaas ku mashquulsanaa arrinkan ayaa dhacay. Adigana nasiib xumo waxaa kuu wacay boqorka iyo ninka ka taliya kiniisadda. Labadoodan waxay zaid u necab yihiin geesi walba oo wata gaashaan. Arrinkaasna wuxuu la xiriiraa waxyaabo hor u soo dhacay. Waxay noqotay maadaama ay aad ku necbaayeen been ayay kor kaa saareen. Markiibana magaalada waxaa lagu geliyay qof xun inaad tahay, balse saasoo tahay anigu waan kaa warhay inaadan ahayn qof xun, aadan noqon karin xataa qof xun. Waxay noqotay beri ugu inuu dhici doono xukun oo ku farxi doonto. Ee haddaba ogow Naafum, waxaa laga doonaya inaa maxkamadii maatid," ayay ku leedahay. Markiibana goobta ayay iskaga dhaqaaqaysaa. Naafum asigana hadalkaas aad ayay ugu yaabinaysaa, laakiin ugu dambeyn uu ku qancaya hadalka boqoradda. Maalintii xigta markii la gaarana saddexdii gees ayuu waddada kula kulmaya. Markiibana dhammaantood waxay imaanayaan goobtii lagu balamiyey. Halkaasna waxaa jooga boqoradda iyo ciidankeeda. Markiibana boqoradda oo ku fadhisa kursiga waxay leedahay: "Waxaan idinkaga mahad celinayaa geesiyaal inaad qaadateen hadalkayga ah inaad soo xaadirtaan halkan." Geesiyaashana markaas ayagoo yaaban waxay ku leeyihiin: "Aawo boqorkii halkan fadhi jiray?" Boqoraddan ayadoo iska waalinba waxay leedahay: "Hala soo geliyo." Markiibana goobta waxaa la soo gelinayaa boqorkii iyo gabadhiisii oo gacmaha ka xirxiran. Geesiyaashana indhaha taagayaan marka hore ayagoo la yaaban waxa meesha ka socdo. Markiibana boqoradda ayaa xalku dejinaysa oo waxay leedahay: "Maanta halkan waxaa ka dhici doona xukunka labadan dambiile, oo labadan dambiile waxay jibiyeen xukunkii u yaala qasrigan, waxayna dembi aad u weyn ka galeen geesigii gaashaanka, kaasoo ka mid ah afartii geesaan anagu wacnay." Markiibana magaalada oo dhan waxaa laga daarayaa shaashado aad u weyn. Dadka oo dhanna halkaas ayay iskugu imaanayaan si u daawadan xukunka lagu ridi doono labadan qof. Isla waqtigaas qasriga gudihiisa gabadha boqorka ayada waxaa xabadka loo marinayaa shay. Shaygaasna waa lacnad, taasoo ka hortegaysa beenta. Mar walba oo been sheegtana waxaa ku dhigi doona koronto. Markiibana boqoradda waxay bilaabaysaa su'aalaheeda. Su'aasha koowaad ee la weydiiyey gabadhan waxay ahayd: "Adiga miyaa u tagay kiniisadda kadibna ka dalbaday inay dilaan Naafumi?" Amiiradana markiiba wuxuu ku jawaabaysaa maya. Isla markiina waxaa qabanaya lacnadii xabadka ugu taalay, taasoo ka macnaha jawaabtii ay bixisanay tahay been cad. Markaas kadib boqoradda waxay weydiinaysaa su'aasha labaad. Waxay leedahay: "Adiga miyaa qofka isku dayay inuu dilo boqoradda yar ee Milti?" Amiiradana sidii la filayay maya ayay ku jawaabaysaa, laakiin mar kale waxaa qabanaya lacnadii. Ugu dambeyn waxaa la weydiinayaa su'aasha ugu dambeysa. Boqoradda waxay leedahay: "Run miyaa eedeyntii aad kusoo eedeysay Naafumi, taasoo ahayd inuu xadgudub kuu geystay?" Amiiradana iyadooba kala labayn waxay ku jawaabaysaa: "Haa, xadgudub ayuu ii geystay." Laakiin mar kale arrinkaasna waxay noqonaysaa been. Lacnadiina mar kale ayay ku dhegeysaa. Markaasna dadka oo dhan waxay ogaanayaan wixii Naafumi lagu eedeynaya oo dhan inay ahaayeen wax been ah. Sidoo kalena Naafumi uu yahay geesiga dhabta ah, kaasoo dhowr mar caalamka ka badbaadiyay dhibaatooyinka. Waxay noqotaba boqoraddu waxay labada dambiile ku xukumaysaa dil toogasha. Maalinta xigta markii la gaarana dadka oo dhan waxay iskugu imaanayaan goobtii uu ka dhici lahaa xukunka. Dadka oo dhan way ku faraxsanaayeen in xukunka lagu fuliyo, oo dadka dhan waxay u arkayeen labadan qof inay ahaayeen dad khiyaano ku sameeyay boqortooyadooda. Waxay noqotaba labada dambiile waxaa la gelinayaa meesha qoorta looga jari lahaa. Boqoraddan waxay isku diyaarinaysaa inuu xukunka rido. Isla waqtigaas amiiraddu waxay caawimaad weydiisanaysaa ninkii ayada u adeegi jirtay, balse nasiib xumo asiga uu diidaya inuu caawiyo. Haddana mar kale hooyadeed ayay ka dalbanaysaa naxariis, hooyadeedna gebi ahaanba way diidaysaa. Markaas kadibna waxay usoo jeesanaysaa ninkii ay baxarka gelin jirtay, asiga ayayna ku Fiirinaysaa indha ee qoys ka muuqato. Naofumina markuu arkay gabadhan sida xun u fiirinayso, wuxuu go'aansanayaa intuu ka argoosan lahaa inuu iska cafiyo. Isla waqtigaas boqoradayda waxay rabtay inay ku dhawaaqdo xukunka, balse way ka labalabeynaysay maadaama dadkii xukun ku ridaysay ay yihiin ninkeedii iyo gabadheedii. Waxay noqotay intuusan xukunka dhicin, Naofumi ayaa hoos imaanayo. Markiibana wuxuu joojinayaa xukunkii lagu ridi lahaa labadooda, wuxuuna dadku sheegayaa inay sidaan ku ceebaysan yihiin labadooda, khiyaano walba iyo wax walba ay sameeyeenna sidaan dadkay ku ogaadeen. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay, aniga xilligan kadib uma baahni wax argoosiya, argoosigayga ugu dambeeyayna hadartan ayuu dhacayaa. Markiibana Naofumi wuxuu bilaabayaa labadooda inuu bixiyo magacyo xun. Tusaale ahaan, boqorka wuxuu ku magacaabayaa qashin, amiiraddana magaceeda ayuu ku bedelayaa, magac kale ayuu bixinayaa kaasoo ka foolxun kii aabaheed loo bixiyay, laakiin aan anaga sheegi karin. Waxay noqotaba Naofumi wuxuu leeyahay, dad mar ahaa dadka ugu awooda badan qasriga ama boqortooyadan, haddii loogu wac magacyo noocaas oo kaleenta, intaas ayaaba ugu filan babahdil iyo ciqaab. Haddaba haliska daya, ayuu leeyahay Naofumi. Boqoradani way ogolaanaysaa arrinkaas, ayada xataana neef ayaa kasoo fuqayso oo maysan rabinba inay disho labadooda. Dhinaca kale, shacabka ayagana waxay tuurayaan calaamada kiniisadda saddexda geesi, maadaama wax been looga sheegay geesi gaashaanka, taasna wuxuu ku bedelinayaa kiniisadda afarta geesi, taasoo u dhan yihiin afarta geesi. Markaas kadib Naofumi iyo tiimkiisa oo meesha ay iskaga soo tagayaan, waxayna halkaas kusoo macsalaameynayaan boqoradda taasoo la soo qaadatay waqti dheer. Waxay noqotaba Naofumi intuu waddada kusii socdo, dadka dhan banaanka iskugu soo baxayaan ayagoo doonaya inay macsalaameeyaan. Xataa ciidanka ayaa markaa bannaan kusoo istaagaya iyagoo muujinaya xushmad, una sheegaya inuu yahay geesigii koowaad ee caalamka. Naofumina arrinkaas aad ayuu ugu farxayaa, maadaama ay markaan tahay markii ugu horreysay dadka saanu jeclaadeen, sidoo kalena booskii xumaanta ay wanaag ku bedeleen. Markaas kadib magaalada oo laga jecel yahay ayuu kasoo tagayaa Naofumi, waxayna asagii tiimkiisa si raaxa loo dhexmarayaan magaalada. Waxay noqotaba saacado kadib Naofumi tiimkiisa waxay soo gaarayaan meelay taala saacad sixira. Markiibana tiimkii Naofumi waxaa soo dhaweynaya ciidanka halkaas joogay, ayagoo ku faanaya inuu yahay Naofumi geesi. Markiibana Naofumi wuxuu siyaadinayaa awoodda tiimkiisa soo adeegsanaya saacadda sixirka ee meesha taallo. 2 maalin kadibna waxaa u wicaysa boqoradda, waxayna ku casuumaysaa casho sharafeed kaasoo dhammaanay kasoo qaybgeli doonaan geesiyaasha. Waxay noqotaba Naofumi tiimkiisa 2 beri kadib ayay qasri kusoo laabanayaan, waxayna kusoo beegmanayaan waqtigii casho sharafka loo sameeyey. Markiibana tiimka Naofumi waxay iska dhexgelayaan shacabka, ayagoo halkaas iskaga baashaalayo, waqti qurux badana la qaadanaya shacabka, halka Naofumi asigan uu la joogo boqorka iyo geesiyaasha. Dhammaantoodana goob qarsoodi waxay u socda shir. Waxay noqotaba intay meeshaas joogaan geesiyaasha waxay boqoradda ku leedahay, idinka waxaa tihiin ku dhowaad afar geesi, sidaas awgeed waxaa laydinka rabaa inaad midowdiin oo hal mar aa wada dagaalantiin, oo mardhow waxaa soo socda mawjadaha. Haddii ay kelikeli ama gooni gooni u dagaalantiin, ogaada in laydin jebin doono. Annagan inaa guul gaarna waxaa go'aamin kara adinka, idinkana sa guushaas u keentaan waa inaad isku dubnaataan, midna aad ahaataan. Haddaba joojihii khilaafka dhexdiina yaallo, xanaaqa ama carada qalbigiina ugu jirta Naofumina ka saara. Geesiyaashana markii arrinkaas maqlaan hore ayay ka aqbalayaan. Xataa Naofumi iska cafinaya tiimka intiisa kale. Markiibana wuxuu go'aansanayaa inuu ka barbar dagaalamo geesiyaasha. Markiibana waxay boqoradda ku leedahay, si aad awood u yeelataan waa inaad tagtaan jasiirad. Jasiiradaasna waxaa lagu magacaabaa Kalmira, waana jasiiradii joogaan bahalla aad u waaweyn. Adinka haddii halkaas tagtaan, tababarna aad qaadataan, level up ayaa sameynaysaan, yacni awooddiina ayaa siyaadaysa haddii halkaas tababar kusoo qaadataan. Balse arrinka ugu muhiimsan ayaa inaad dhammaantiin is ag joogtaan, is caawisaan. Intaas kadib geesiyaashu way aqbalayaan hadalka, islamarkiina way soo baxayaan. Doon aad u weyn ayayna soo qaadanayaan, sidaas ayayna kusoo aadayaan xaggaasi jasiiraddii. Ugu dambeynna maalin ay bar ay soo socdeen kadib uu imaanaya jasiiradda. Markiibana sababta halkan u maadinaya fulinayaan, waxayna halkaas ka bilaabayaan tababar adag, ayagoo halkaas kula dagaalamaya bahalo aad u waaweyn. Waxay noqotaba maalmay tababar ku jiraan geesiyaasha, waxay goobta kula kulmayaan labadan qof. Labadana waxay ahaayeen lamaano u gaarsadayaal. Waxay noqotaba tiimka halkaas ayay ku saaxiibayaan. Maalmihii xigana waxay geesiyaasha kala qayb qaadanayaan lamaanaha tababarka. Maalin ka mid a maalmihii joogeen jasiiradda, Naofumi waxaa si gooni ugu imaanaysa Raftaaliya, waxayna u sheegaysaa badda hoosteeda inay kusoo aragtay albaab qarsoodiya. Naofumi iyo tiimkiisana si degdeg ayay u aadayaan xaggaas. Ugu dambeynna tiimku waxay imaanayaan albaabkii qarsoodiga ahaa. Naofumi ayaana furaya albaabkaas isigoo adeegsanaya gaashaankiisa. Markiibana goobta waxay ku arkayaan saacaddii laga arkayay waqtigii ka dhiman mawjadaha. Keliyana hadartan waxaa ka dhidhnaa 48 saac oo keliya, taasoo ka macnaa inuusan waqti badan buu harin. Markiibana arrinka wuxuu si degdeg ugu sheegayaa boqoradda, wuxuuna ku leeyahay, saacad qarsoodi ayaan ka helnay badda hoosteeda. Saacaddan waxay tilmaamaysaa 2 beri keliya inay ka dhiman tahay mawjadda. Boqoraddana markii arrinkaas ogaato, isla markii dadka jasiiradda jooga ayay amraysaa in lasoo daadgureeyo, oo waxay leedahay maadaama magaalooyinka kale saacadaha yaala aysan sheegin xilliga mawjadda xigta ay bilaaban doonto, balse saacadda ku jirta badda hoosteeda ay sheegtay, waxay u badan tahay mawjadda inay kasoo bixi doonto badda gudaheeda ama jasiiraddaas dhexbartamaheeda. Arrinkaasna dhab ahaantii waa uu dhacayaa. Mawjadana waxay bilaabanaysaa boqoradda doontii ay saarnayd intaysan fogaanin. Hal mar cirkii iftiimaya wuxuu isku bedelayaa mid gaduuda, waxaana kasoo muuqanaya duleelo waaweyn oo madow ah. Markiibana duleelada waxaa kasoo baxay bahalo. Mawjadii la wada sugayna sidaas ayay ku bilaabatay. Qof walbana markiiba wuxuu isku diyaarinayaa dagaal dhab ah. Qof walbana wuxuu niyadda ka leeyahay guul ama geeri. Tani waa tii aan ku dhimanayna ama waa tii aan ku guulaysanaynay. Markiiba ciidankii boqoradda ilaalinaya waxay badda ku shubayaan fuustooyin qaraxyo ah. Dhowr xaba ayaana lagu ridayaa badda, kadibna waa la qarxinaya. Qaraxaas awgeedna waxaa soo baxaya bahaladii gunta hoose ee badda ku jiray, kuwaasoo doonaya badda inay kasoo weerareen bani'aadanka. Markay kor imaadaana bani'aadanka ayaa fallaaro ku dilayo, balse halkaas dagaalku kuma ekaanayo. Markiibana waxaa goonta hoose ee badda kasoo baxaya bahalkii ugu weynaya bahalada, wuxuuna dagaalka la hortagaya geesiyaasha. Naofumi iyo tiimkiisana waxay isku dayayaan inay ka hortagaan, laakiin bahalkan aad ayuu awood badan yahay. Weerar walbo lagu.
Ugu soo qaadan oo iska difaacayay. Isla waqtigaas doontii ay saarneyd gabadha boqoradda waxaa hal mar soo fuulayay bahalo bini'aadanku. Markiibana bahaladu waxay weerarayaan ciidankii gabadha. Gabadhan waxay isku dayaysaa ciidankii ilaalinaya inay difaacdo, iyadoo weliba adeegsanaysa sixirkeeda oo dhan, laakiin nasiib xum mid ayaa gadaal ka soo gaaday inuu la baxsaday iyuuna isku dayaya. Ciidankani intaanan la baxsanayay gacanta ku qabanayaan, laakiin nasiib xumo gacantooda way ka baxsanaysaa. Bahalkan intuusan gudaha badda gelinba labaa loo kala jaraa, gabadhana waa laga soo badbaadsanaa. Annagana markaas waxaan ogaanaynaa arrinkaas waxa sameeyey inuu yahay ninkan. Ninkan wuxuu ahaa ninkii hadda ay la kulmayeen geesiyaasha soo la socda gabadhiisa. Waxay noqotaba ninka wuxuu kala qayb qaadanayaa geesiyaasha inay dilaan bahalkii weynaa. Markay iskaashadaan dhammaantoodana si fudud ayay ugu adkaanayaan, balse musiibada hadda ayay bilaabanaysaa. Ninkii atoorayaasha caawinaya waxyar ka hor ayaga ayuu kusoo jeesanaya markaan, wuxuuna ku leeyahay geesiyaasha markaan loo soo diray caalamka ma ahan kuwa aad u awood badan, waa kuwo aad u tabar yar, sidoo kalena xaq uma laha inay sii noolaadaan. Naafumina markiiba wuxuu weydiinayaa sootay haddii aad nala shaqaynaysay, sidoo kalena saameyntii aad nala tababaranaysay, waa maxay gadaalka toogashada? Ninkana markii asuus dhiban wuxuu ugu jawaabayaa, dhab ahaantii anigii iyo xaaskayga waxaan ka imaanay caalam kale, isla sida adika caalamka lagu imaateen ayaan anaga caalamka lagu imaanay, sidaas awgeedna waa inaan kaa takhalusnaa. Haddaba sababta idiin caawinina waa inaan anagaba nahay geesiyaal. Geesigana meel walba uu joogo waxaa qasab ku ah inuu sharta baabi'iyo. Anagana marka hore baalka ayaan dilna si adiga jaanis kugu helno, hadeertaana jaaniskii waan haysan ayuu leeyahay. Markiiban wuxuu weerar degdeg kusoo qaadaya Naofumi. Naofumi iyo tiimkiisana marka hore iska difaacayaan weerarka. Markiibana ninka waxaa weeraraya geesiyaasha kale, laakiin waxay way ka qaadi weynayaan, ayaga ayaana si xun loo jibinaya. Markaas kadibna waxaan si dhammaystiran isku wajahaya tiimkii Naofumi iyo lamaanayaasha. Tiimka Naofumina zaid ayay isku difaacayaan, laakiin wax weerar ma qaadayaan, oo Naofumi weli waxaa ku yaala dhaawacyadii kasoo gaaray dagaalka ugu dambeeya oo la galay ninkii kiniisadda ka talinayay. Sidaas awgeed muusan qaadaynin weerar waxa la dhaho, wuxuuna keliya difaacaya weerarada ninka. Laakiin ugu dambeyn xeelad fudud ayuu adeegsanaya. Markaasna wuxuu ogaanaya halkuu ka jilcan yahay ninkan, markiibana tiimkiisa ayuu ku fasaxayaa. Tiimkana markii lamaanayaasha ayay jilcinayaan, ayagoo lamaanayaasha ka weeraraya halkii uu sheegay Naofumi. Lamaanayaashana markay arkaan in laga reer rabo, markiiba gurmad degdeg ayay wacanayaan. Isla daqiiqadiina gurmadku wuu imaanaya, waxaana si toos u imaanaysa gabadhii aan arkayna dagaalkii ugu dambeeyey. Markiibana waxay la hadlaysaa Naofumi, waxay ku leedahay, dhab ahaantii Naofumi, haddii aad la dagaasheen labadan ciidan misena aad gaarsiiseen ilaa iyo heer iyo gurmad wacdaan, waxay ka macno tahay kulankii koowaad ee aniga adiga wada kulminina hadda ka awood badan tahay. Markay intaas dhahdana weerar degdeg ayay kusoo qaadaysaa. Naofumina markiiba wuu difaacayaa. Gabadhan intaas ugu meekeynaysa weerar aad u culus ayay soo qaadaysaa, balse dhammaantooda wax saameyn ah kuma yeelanayo. Naofumina markaas waxaa kusoo dhacay qorshe cusub. Markiiba wuxuu adeegsanayaa gaashaanka cuna ruuxda. Gaashaankana markiiba wuxuu dhaawac u geysanayaa gabadha. Naofumina markaas ayuu fahmayaa gabadhan halka meel lagu jebin karo inuu yahay gaashaankan. Mar labaad ayuu haddana isticmaalayaa gaashaanka cuna ruuxda. Gabadhana markaas waxay ku dhowaanaysaa inay dhimato, maadaama la cuni yahay ruuxda jirkeeda ku jirto. Naofumina markuu xalkaas arko wuxuu gabadha ku leeyahay, gabarihii uu ujeedaa xalkaaga halkuu joogay, isdhiib, dagaalkana naga soo gabagabay. Gabadhan waxay ugu jawaabaysaa, ama aniga ayaa dhimanaya ama waan guuleysanaya, waa inay qofkiin uu dhintaa qofka kalena uu guuleystaa, dagaalkana sidaas kuma dhammaanaya ayay leedahay. Markiibana waxay adeegsanaysaa awoodeedii ugu dambeysay, weeraris xiga ayayna kusoo qaadaysaa Naofumi. Naofumina markaas waxaa awoodi weynaya weeraradan degdega inuu difaaco, xataa wuxuu jaanis u heli weynayaa inuu isticmaalo gaashaanka cuna ruuxda. Markiibana waxaa kusoo dhexaysa fikrad shaydaannimo ah, fikradaasna waa inuu isticmaalo awoodda ugu dambeysa uu leeyahay, balse awooddaas hadduu isticmaalo naftiisa ayuu ku waynayaa. Waxay noqotaba Naofumi wuxuu isticmaalaya awooddiisii ugu dambeysay, balse intuusan ku weerarin anaga waxaan ogaanaynaa boqoradii nifaada shaxda gabadhan, oo intay dagaalka fiirsanaysa waxay ogaatay gabadhan halkay ka daciifsan tahay. Markiina gabar kale ayuu soo diraysaa. Gabadhana markiiba waxay fuustooyin kor keenaysaa gabadhii dagaalamaysay. Naofumi ayayna ka dalbanaysaa fuustooyinkaas inuu duleeliyo, isagana wuu duleelinayaa. Kadibna waxaa kasoo daadanaya shidaal aad u badan. Shidaalkan wuxuu si toos ugu daadanayaa gabadha. Gabadhana markii shidaalkaas uu jirkeeda taabta awood dhan inay isticmaasho way awoodi weynaysaa, xataa lugteeda ayay dhaqaaji weynaysaa, waxayna sidaas ku weynaysaa awoodeedii oo dhan. Shidaalkan wuxuu ahaa waxa ay ka cabsadaan ayaga, oo haddii jirkooda uu taabta awoodooda ayay waayaan. Waxay noqotaba saaxiibadeeda ayaa goobta imaanayo. Markiibana Naofumi ayay la hadlayaan, waxay ku leeyihiin, dagaalkan maanta halkan ayuu ku ekaaday, adiga ayaana raayay, laakiin maalmo kadib waan soo laaban doonaa anagoo sidaan ka awood badan. Markaas kadibna tiimku way marqayaan ayagoo hore u wadanayay gabadhii awoodda badnayd. Markaas kadib waxaa baaba'ay mawjada, cirkan wuxuu kusoo laabanayaa sidiisii dabiiciga ahayd. Markaas kadib boqoradda iyo tiimkeeda halkaas ay iskaga dabaaldegayaan maadaama ay guuleysteen. Saddexdii geesi ayagana markaas kadib ayay soo kacayaan, waxayna leeyihiin, Naofumi yaa ka adkaada dadkii aadku awoodda badnayd? Markiibana waxa loogu jawaabaya, haa, adinku idinka awood badan yahay asiga, oo adinka hal darbadoo lidinku dhufto bis ayaa la soo socdeen dhammaantiina. Waxay noqotaba daawada halkaas ay iskaga baashaalayaan tiimka. Qofka ugu awoodda badnaayna wuxuu noqonayaa dagaalkaas gudihiisa Naofumi, kaasoo awooday inuu ka adkaada geesiyaasha ka imaada caalamka kale, xataana ka adkaada gurmadkii u imaaday ayaga. Waxay noqotaba umuuraha sidaas ayay kusii soconayaan. Naofumina markaas kadib saaxiibadiisa ayuu la qaadanayaa waqti. Maalmo kadibna wuxuu soo celinayaa dowladdii ay ka tirsanaan jirta Raftaaliya. Reerkeedii oo ku kala maqnaa caalamka ayuuna hal meel iskugu keenayaa. Calankoodiina sanado aad u fara badan kadib ayaa dib loo taagayaa. Ugu dambeynna Naofumi wuxuu saaxiibadiis Raftaaliya ku leeyahay, xilligan waa xilligii aan ku laaban lahaa caalamkayga, waqti dheer ayaana kasoo maqnaa asiga. Haddaba macsalaama saaxiibayow qaaliga. Raftaaliyana markay ogaatay inuu dib u noqon rabo, waxay ka baryaysaa inuu la joogo ayada. Ayadoo aad u ilmeynaysana waxay ku leedahay, caalamkani la'aanta ma sii jiri karo, anigana adi la'aanta.
Ma noolaan karo. Markaas kadibna hadalka waxaa kusoo beerayay gabadhii yaray. Markaas kadibna Naofumi ayay iskugu tagayaan tiimka. Ugu dambeyna Naofumi waxay ku qancinayaan inuu sii joogo caalamka, asigana wuu aqbalaya. Haddaba saaxiib yaal, seasonkeena koowaad ee animegeena Geesiga Gaashaanka maanta halkaas ayuu nooga egyahay. Qofkii raban inuu ku kasoo bilaado haddana uu dhamaystan wuxuu ka heli karaa isla channelkeena. Seasonka labaadna mar dhow ayaan bilaabi doonaa, waa haddaa soo codsataan. Waxay noqotaba saaxiib yaal, qadariyo oo muuqaalka like saara. Qofkii nagu cusubna wuu nagu soo beeri karaa. Intaas kadib waxaa idinkaga tegayaa macsalaama. Naftiina ka taxadira ilaa muuqaal dambe.